Bismi illaah, alxamdu lilaah, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Ayuha almu'minuun, walaalayaal, jazaakum allahu khayran. Waayahanba waxaan ku dhex jirnay bilihii xurmada lahaa, iyadoo bilaha Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaan ay wada xurmo leeyihiin, ayaa haddana Ilaah wuxuu ka doortay 4 bilood si khaas ahaanayd. Ee ummadihii hore xataa jaahiligii bilahaasi waa tacdiimin jiray, waayna weyneyni jiray. Islaamkana tacdiim iyo weyneyn ayuu u siyaadiyey. Bilahaasi waxaa ka mid ah bishan aan ku jirno, shahru Dilxija, isla markaana bilahaas dhowrka ah bisha ugu fadliga badan ah, waayo bishaasi waxaa la gutaa ruknun min arkaani alislaam, sida aan ognahayba, isla markaana mu'miniin fara badan ay haddaba gudanayaan maanta oo yowmu tarwiya loo yaqaano, ay ku sugan yihiin Mina. Minana caawa ay baryayaan, berri subaxna ay ka dhaqaajinayaan, berri ay tegayaan Carafo, ilaa habeen dambe qoraxda inta ay ka dhici ay sii joogi doonaan, ilaa acmaashoodii xajka ay sidaa u wadan doonaan. Dadkaa xajiyey ee Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu qadaray xajka, camal aad u weyn ayaa Ilaah u sahlay, oo dee arkaanulislaamka rukni ka mida ayay Rabbi u sahlay. Kii horey aan u xajinin ee xajatulislaamkiisa xajinayo iyo kii horey u xajiyeyee dee xaj ku ceeshi ah haddana xajinayo. Dadkeenna Ilaah uusan u sahlin inaan xajinno oo mawaadicdaa khayrka badan inaan tagno, dee Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey acmaal kale oo aad u wanaagsan, isla markaana derajooyin aad u waaweyn lagu helayo. Acmaashaasi waxaa ka mid ah sawmu yowmi taasici min Dilxija, yacni maalinka sagaalaad, iyadoo maalmaha sagaalka ahee ciiddaba ka horreeyo in la soomo ay wanaagsan tahay. Bacdu aswaaji nebiyi sida ay warinayaan ridwaanullaahi calayhinna, rasuulka inuu soomi jiray sagaalkaa beri, haddana maalinkaa sagaalaad si khaas ahaaneyd ayay adillo khaas ahaaneyd ugu soo aroortay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray, ummaddana ugu taxriidiyey ee ugu boorriyey. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay maalinkaas sagaalaad soomkeeda 2 sana dembigooda in lagu dhaafayo. Maalinkaas sagaalaad ninka soomo 2 sana dembigii uu sameeyey sakaa'irta ahaa, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta loo yaqaano ayagu toob way u baahan yihiin, laakiin acmaasha dunuubta lagu dhaafaa waa sakaa'irta. Dunuubtaa sakaa'irta ah 2 sana dunuubtii ruuxa uu sameeyey maalinkaas soonkeeda in lagu dhaafayo. Alla ilahi waa haniima laa haniima bacdaha. Maalin hal maalin soonkeeda oo 2 sano dembi dhaaf aad ku heli, dee wax la dayaca ma aha. Ninka dayacaana waa nin naftiisa halmaamsan, waxa ay ku wanaagsan tahay iyo meesha in la mariyo ay ku habboon tahay aan u danaynaynin, garanayninna. Maalinkaas sagaalaad waa maalinka berri ah oo Ilaah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa faraha badan ayaa waxaa ka mid ah maalinkii sagaalaad weli inaanan gaarino berri ay tahay. Haddii la dhihi lahaa maanta weeyaano ama shalay ahayd, isla markaana adaan soomin de waad nidaamoon lahayd, laakiin waa berri, weli lama gaarin. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo maanta in qalbiga aad ku sii xirto berri sinaba inayan kuu dhaafin oo berri aad soonto. Haddii aad sidaa niyada ku xirto, isla markaana berri wakhtigaba uu kula gaari waayo dhimato, ilaa geeridu mar walba waa taagan tahay, ama ma ahayn dee ay cudurdaar kale uu ku yimaado sida xanuunno iyo wax la mid ah.
Insha Allahu tacaala ajirkeeda inaad hesho waa la rajaynayaa. Haddii laakiin adigoo soomi kara ay nafta kugu gaadho berri, wax kastoo dhaca berri ayan ku dhaafin, maalinkaasi waa inaad soontaa. Maalmahan arrimaha aadka u qiimaha badan oo in la same horta maalinkaas sagaalaad dadkaa xajiyey ee xajka joogo ayagu sunno uma aha inay soomaan, ayaga acmaal kale iyo dhib kale ay ku jiraan. Oo maalinkaas sagaalaad waa maalinka Carafe ay taagan yihiin, isla markaana ay dee duca iyo ay ku jiraan, wardi iyo qur'aan akhrin iyo mashquul kale ayay ku jiraan. Maalinkaas dadka Carafe joogo looma sunneeyo ayagu inay soomaane, acmaasha kale inay qabtaan ayaa la rabaa. Soonka maalinkaas sagaalaad la soomayo, isla markaana 2 sano dembigooda lagu dhaafayo, dadka annagan aan xajinin buu Ilaah hadya noo siiyey. Hadya annagu si nagu khasisay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, dee hadyadaa Rabbi yaa la dayicin. Maalmahan waxyaabaha in laga faa'iidaysto ay muhimka tahay waxaa ka mid ah maalinka ciidda acmaal u khaasa ayay leedahay oo in la qabto loo baahan yahay. Waa maalinka 10aad, berri maalinka ka dambayso, berri waa sabti, maalinka axadda ee ciidda ay tahay acmaal khaas ahaaneed oo in la qabto si gaar ahaaneed loogu baahan yahay ayaa jira. Acmaashaasi waxaa ka mid ah dee maalinka ciidda in horta ciiddii la tukado. Markaa la tukanayana ka hore ruuxa inuu diyaargaroobo ayaa sunno ah. Uu ku diyaargaroobo ciidda intuusan xaadirin, horta takbiir badan in la qaado. Takbiirtu haddaba sunno weeye in la takbiirsado sida raajixa ah. Bisha Dilxija marka ay bilataba, sidaan horeyba u soo sheegnay, takbiirta in la wado, takbiirta mutlaqa ayaa sunno ah. Habeenkaas 10aad qorraxda marka ay dhacdo si gaar ahaaneed ayay takbiirtu dee sunno u sii tahay. Takbiir weliba mutlaq ahoo waddooyinka iyo guryaha iyo masaajidada iyo salaadda gadaasheeda iyo salaadda horteeda iyo takbiir in la sii wado. Waaga marka uu kuu beryo inaad isnadiifiso oo muxuu aad qabaysato, dhar fiican aad xirato, isla markaana meesha ciiddal aad ku kallahdo. Haddii aadan ahayn imaamka dee khudbada ku qoran inaad ku sii kallahdo, takbiirta iyo ducadaa sina aad ka qayb gasho. Dadkaa inay kallahaan la doonayo, meeshaa ciidda inay ka qayb galaan la doonayo, waxaa ka mid ah ragga, dumarka, dadka waaweyn, dadka yaryar, xataa dumarka aan daahirka ahayn ee ama umushii ku jiray ama caadadii qabo, laftooda inay tagaan ayaa sunno ah maalinkaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar ayuu ku bixiyey ee gabdhaha dhiigga qabo maalinkaa in la keeno, xataa gabdhaha maqbiyaadka ahee aan soo bixi jirin in la keeno, isla markaana ducada muslimiinta iyo takbiirta ay ka qayb galaan. Kuwaa daahirkeena iyagu salaad tukan mayaan, laakiin ducadaas ay ka qayb gelayaan. Maalinkaas takbiirta iyo salaadaas, salaadda inta aadan ku soo kallihin, Ciidul Adxaa waa ciidda haddeer soo socotay. Waxaa sunno ah adoon waxba cunin inaadan tegine inaad wax cuntaa sunno ah. Yacnii subaxa hore intaadan ciidda aadin inaad afurto, inaad wax cuntaa sunno ah. May waa muxuu ahaa taasaa ku qaldamay. Maalinkaas inaadan waxba cunin ayaa sunno ah. Ciidda inaad wax cunto ay sunno tahay waa ciidulfitriga. Ee ciidul adxaa waxaa sunno ah maalinkaasi inaadan waxba cunin oo adigoo afkaada qabo aad ciidda aaddo, isla markaana aad ku afurto udxiyadda aad gowrici. Marka aad soo noqoto udxiyaa la gowracaya, udxiyadaa hilibkeeda inaad wax ka cunto, laakiin adigoo sidaadii afkaadii qabo inaad ku kallahdo ayaa sunno ah. Waxaa sunna ah ciidul adxaa in la dedejiyo oo markay qorraxda waxoogaa soo baxdaba sida 2 saac oo kaleba in la tukado, sababtoo ah waxaa la doonayaa wakhti in loo helo udxiyada iyo gowraceedii. Waa ka sheekayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa sunno ah ciiddaa in la dedejiyo. Ciidulfitriga in dib loo dhigaa sunno ah, waayo sakaatulfitrigii oo la bixinayaa wakhti la siinayaa, amaa tani in la dedejiyo si udxiyada durba loo gowraco.
Waa yahay waddadii aad ku aadday markii aad aadaysay ciidda, waddo aan ahayn inaad ka soo galbato ayaa sunno ah, oo siduu rasuulka samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo tahniyada iyo salaanta iyo muslimiinta aad la kulmi iyo waxaasaa sii badanayaa, ee ajir badanna waad ka heli. Waxaa ee sunno ah maalinkaasi udxiya in la gowraco. Qofka heli karo maalinkaasi inuu xoolo gowraco, inuu udxiyo gowraco ayaa sunno ah, qof kastoo heli karo. Yacnii helitaanku ma aha inaad xoolo badan leedahay, marba maalinkaa cidda waxay cuni lahayd iyo haddaad hayso wax ka badan, waxaa ka badan udxiya inaad ku gaddo ayaa fiican, isla markaana aad gowracdo. Rasuulka kama uusan tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Sidaan ognahayna rasuulkeenna dee nin adduunyo ka shaqeeyaa ma uusan ahayn, nin taajir oo adduunyo ka shaqeeyo hani e ma uusan ahayn, maca daalika kama uusan tegi jirin. Udxiyada la gowracayo waa looda iyo geela iyo ariga, geela iyo looda iyo ariga. Saddexdaa waxaan ahayn udxiyo ma gelayaan. Yacni xayawaanaad kaloo la qalan karaa jiroo iska bannaan, sida xayawaanka duurka ku jiro oo kale. Biciid haddaad soo qabatood qasho dee udxiyo noqon maayo. Faraska laftiisa xalaal weeye, waa la qalan karaa, ee haddaad qasho udxiyo kuu noqon maayo. Ee waa inaad waxaad qali waa inuu noqdaa geel iyo lo iyo ar, saddexdaa meesiya la dhaqdee la yaqaano. Waa yahay saddexdaa meesi ee muxuu ahaa udxiyada markaad u qali shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah neefka aad qalayso waa inuu gaaraa sanadkii qalitaanka ku suuroobi lahaa. Yacnii geel geel ma yahay uun la iska qali maayo, lo'na lo' ma tahay, arina ari ma yahay. Sanad baa jira markay gaaraan udxiyo in loo gowraco ay suuroobi karto, hadday ka yar yihiinna ayaan asaxaynin. Sanadkaasi geela waa 5 sana. Geelu, neefka geela ahee udxiyo loo gowracayo, hadyiga lagu gowracayo makana waa la mide, 5 sano waa inuu gaaraa neefka. Neefka loodana 2 sano waa inuu gaaraa. Neefka loodana waa inuu 2 sano dhammeeyaa. Neefka ariga ah riyaha, ilaa arigu riyo iyo iday kala yihiin. Riyaha waa inuu neefka riyaha ee 1 sano waa inuu dhammeeyaa u yaraan waayo. Neefka idaha ah 6 bilood waa inuu gaaraa, 6 bilood neefka idaha ah. Riyaha waa inuu 1 sano gaaraa, looda 2 sano waa inay gaadhaa, geelu 5 sano waa inuu gaaraa. Waa yahay neefka la gowracayaa waa inuu ka badbaadaa, ka nabadgalaa ceebo. Waxaa jira neefka hadday ku sugan yihiin udxiya uusan gelaynin. Ceebahaasi waxaa ka mid ah neefka hadduu dhutinayo oo neef lugka dhutinaya uu yahay, udxiyo ma gelayo. Waxaa ka mid ah neefka hadduu il la'yahay ama labada indhoodba uu la'yahay, neefkii il buu la'yahay ama laba indhood uu la'yahay, udxiyo ma gelayo. Waxaa ka mid ah neefka hadduu weed yahay, caata oo muxuu ah dhuuxba aan lahayn hadduu yahay, isna udxiyo ma gelayo. Waxaa ka mid ah neefka hadduu jiran yahay oo neef xanuunsanaya jiran oo jirradii ay ka muuqato uu yahay. Yacnii afarta arrimood oon sheegaynaba rasuulku wuxuu ku sheegay bayin waa inay yihiin. Yacnii illa'aan oo illa'aantu ay muuqato ama indhala'aantu ay muuqato, dhutin dhutintu caadi ay u muuqato, jirro ay ka muuqato neefka oo si caadi ay u muuqato, iyo caatannimo aan dhuux lahayn. Intaa mid un hadduu yahay neefka udxiyo ma gelayo, ma asaxayo. Haddaba neefka marka aad soo gadanaysay oo udxiyada aad u soo gadanaysay, intaasi waa inuu ka maran yahay. Markaad soo gadato kadib hadday ku dhacda ka warran, neefkii waa soo gaday isagoo fiyow waxba aan qabin oo caadi aad soo gadatay, markaad soo gadatay kadib yuu lug ka jabay ama waa dhutiyaa, qodaxaa durtay, dhib male, waa gudayaa kaasi, laa ba's. Yacnii ceebta hadday ku timaaddo neefka markaad udxiyo u diyaariso kadib, hadday ceebta gadaal uga timaaddo waxba dhibi mayso. Cabdullaahi binu Zubayr radia allaahu canhu ayaa hadyi loo soo gaday oo muxuu aha ku talagalay inuu hadyi xaramka ku gowraco. Yaa waxaa ka mid ahayd neef illa.
Waa loo sheegay, wuxuu yidhi ila haddaad ku soo gadeen oo asagoo ilaa aad soo gadeen ma gudaye bedela. Haddii laakiin markaad soo gadeen kadib uu isha beelay, dhib ma lehe, waa la gowracaya. Marka ceebtu hadday gadaal kaga timid neefka markaad soo gadatay kadib, dhib male ee waa soconaya. Haddiise markaad soo gadanaysa ceebta ay ku sugnayd, kuuma gudi karo. Udxiyada wakhtiga la gowracayo, awalan neefka waxaa jira xoolaha dhigaha laga jeexjeexaa qaar, sida ariga weliba inta badan yaa dhegta laga jeexay. Jeexiddaas waxaa dhibi mayso, xataa hadday dhegta wax yar ka go'an tahay oo wax weyn ayan ahayn, dhibi mayso, udxiyada waa gelaya insha Allahu tacaala. Jeexiddana waxba dhibi mayso iyo sumadda ku taalla iyo wixii la mid ah. Wakhtiga udxiyada la gowrici karaa laga bilaabo salaadda ciidda marka la tukado ilaa maalinkaa ciidda 3 beriyoo ka dambayso ayaa la gowrici karaya. Maalinkaa ciidda salaadda marka la tukado kadib iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa. Salaadda ciidda iyadoon la tukanin neefkii la gowracaa udxiyo ma noqonayo. Neefkaasi waa hilib uun ciddaada aad u qalatee, udxiyo kuuma aha. Ee udxiyadu waa in la gowracaa imaamka marka salaadda uu ka baxo kadib oo dadku ay salaadda tukadaan kadib waa in la gowracaa. Waa yahay, neefkaas hilibkiisa haddii aadan ku nadrin oo nadar uusan ahayn, waxaa sunna ee qaar inaad cunto adiga ee reerkaada, qayb inaad cuntaan, qaarna aad sadaqaysato. Horta qayb inaad sadaqaystaa waajiba weeye, waayo waxa loo qalaba dadka in wax la siiyaa la rabay. Haddaa adigu un dhammaysato wareer kale waayo, lama rabo. Ee waxaa la rabaa neefka laazim waa inaad wax sadaqaysataa, haba yaraado hadduu doono. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wax sadaqo un ku magacaaban waa inaad bixisaa u yaraan, ee waa inaad adigu dhammaysanin. Inaad adigu qayb ka cuntana waa sida fiican, adiga ee reerkaada inaad qayb ka cuntaanna waa sida wanaagsan. Waa yahay, hilibkaas qayb ka mida meel waa la dhigan karaa haddii la doono. Yacnii neefkii qayb markaa sadaqaysatay, qaybna aad cunteen, qaybna intaa karaan kara iyo wax ka dhigataan inaad meel iska dhigataan oo 5 beri 10 beri oo dambe aad iska sii cuntaan, laa ba'sa insha Allahu tacala, waa bannaan tahay. Waxaa yimid ciidda kadib waa in la qalaa. Waxaa wanaagsan ciidda marka sidaa looga soo baxaba ruuxa markiiba inuu gowrace, maalmaha dambe uusan la sugin. Waayo shayga camalka saalix hadduu yahay in loo degdegaa mar walba fiican, camalka wanaagsan in loo degdegaa fiican. Dee haddaad dibdhigto inaad noolaan doontaba warkama haysid, neefka laftii inuu kaa dhintaaba laga yaabaa. Marka si ay taa u dhicinba inaad u degdegteed markiiba ciidda marka laga soo baxaba aad qasho ayaa fiican. Waxaadse qali kartaa ciidda maalinkeeda iyo 3 maalmood oo ka dambayso, maalinka 13aad Dulqacda, Dulxija markay 13 tahay, maalinka 13aad qorraxda intayan dhicin. Qorraxda haddii ay dhacdo maalinka 13aad wakhtigeedii wuu tegay, khalaas, qadana male iyadu. Cibaadaadka sidoodaba qaar ayaa qada leh, qaarna qado ma leh. Salaadda jumcadoo kale qado ma leh. Salaadda jumcada intaan warwareegayna haddii duhurkii uu baxo, hee duhurkii waa baxaya, salaad jumcaan qadaynayna wax la yidhahdaa ma jiro, qado ma leh. Salaado waxaa jira qado mooye, waxaan u jeedaa cibaadaad waxaa jira adda mooye qado aan lahayn. Cibaadaad waxaa jira qado mooye addaba aan lahaynna way jiraan. Yacni adda kumaba bannaanay, qada laazim ah, sida gabadhii dhiigga qabtay ramadaankii oo kale. Waayahay, hadi waa laga qaybiya cibaadaadkaas. Cibaadaadkaasi waxaa ka mid ah qadaha aan lahayn udxiyada. Udxiyada ma muddadii loogu talagalay hadday ku dhaafto dee qada male. Marka labadaa arrimood si aad ah loogu dadaalo. Berri soonkeeda yuusan muxuu ahaa yuusanna dhaafin wax kasta hadduu dhaco. Ninkii Ilaah wax siiyeyna maalinkaa udxiyada yayan ku dhaafine udxiyadaa gowrac, hana la iska ilaaliyo shuruudaasi. Neefka waa inuu gaaraa. Horta ari unbaaba hadda lo iyo geelbaba la keenay, arigaa u badanee neefka ariga ah riyo haddii uu yahay waa inuu sanad gaaraa. Hadduu ida yahayna u yaraan 6 bilood waa inuu gaaraa. Waxaan arkaya ari la wado oo runtii maqal yaryar ay ku jirto, muxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray kuwa yaryar, maqal kuwa ka yar waaweyn, muxuu ahaa, aan sanadkii aan ku dhoweynba xataa laga yaabo inay 4 bilood iyo wax lamid ay jiraan, isla markaas riyana ay yihiin. Waxaasoo kale yaan la qalin. Haddii aad qashana dee udxiyo kuma noqonayso, hilib aad reerkaada u qalatay ayay noqoni, ajirkeedina heli maysid. Wajazaakum allahu khayr.